Paul Alexander waxaa sannadkii 1952kii ku dhacay cudurka dabaysha markaasoo uu 6 sano jir ahaa, laakiinse waxay keentay taasi in jidhkiisa dareenku ka guuro oo uu noqdo paralyze wixii qoorta ka hooseeya. Cudurku wuxuu sababay in Paul uu si iskii ah u neefsan kari waayo, maadaama murqaha sambabada maamula ay naafoobeen, taasoo dhakhaatiirta ku khasabtay inay dhex geliyaan tuubo bir ah oo uu ku dhex jiro inta noloshiisa ka dhiman. Master Alex oo ku magac dheeraa ninkii sambabka birta lahaa, oo da'diisuna ahayd 72 sano jir, ayaa uu dhuuntiisa birta ah ku dhex jiray muddadaas oo uu waxbarashada heer sare ka gaadhay. Wuxuu qaatay shahaado dhanka sharciga ah, kadibna wuxuu ku soo shaqeeyey garyaqaannimo. Cimri dheer oo dadka qaar cadibaad ula muuqatay, balse asaga caadi la ahayd, ayaa uu soo maray ninkani kadib markii sambabka birta ah loo xidhay. Dhowaan ayaa uu geeriyooday isagoo 78 jir ah, waxaana arrintaasi fajaci ku noqotay dunida, iyadoo la yaabay sida uu usoo samray, maadaama noloshiisa uu ku qaatay si ka duwan sida ay dadku ku qaataan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.